Horta ma habar awal baa tahay? Haye, horta habar
May. Anigu habar awal may.
Waa habar jeclo.
Cod
Masaasa.
Suuq baa u xidhan. Waan ku salaamaynaa.
War wallaahi
Aad baan ku salaamay.
Okay, Ilaa adeerayaalow, qof kaloo telefoon kala hayow baan idiin sheegayaa meeshay ku jirta inoo saara gabadhu.
Halkaad igu arag.
Horta inaad ma habar jeclaa tahay?
Anigu habar jeclaan.
Wallaahi waa inaad halkaas maaha, anigu wax feega aan inaad soo geliya hadda Waa yahay.
May. Inaadeer, waa dadkaasi, waa dad hadday doonaanna lacag la siiyey oo laba saddex qofa.
Lacag la siiyey maaha, nimanka habar jeclo weeye nimanka halkaa ka hadlaya.
I'm telling you, habar jeclo maaha walaal, maaha.
Ninkaasaan siinaya hadda soo galay.
Anaa habar jeclaa.
Caduun maadaama uu ku jiro, wiilkaas waa dhacay, telefoon baa uu ka dhacay.
Yaa iga horey, yaa iga horey?
Anigu mid kaliya maydin weydiin.
Ninkaasaan siinaya, Ashkir baan siinaya. Ashkir oo soo dhowna. Ashkir baan siinaya, wiilkaas waa dhacay, telefoon buu usoo galay waan filaya. Ha qaado in adeer. May maqlaysaa Ashkirow? May maqlaysaa dee? Waaye hadhow halkaa kasoo bood. Mud buu ku jira. Waaye kabtanku ma soo noqon baan filaya in adeer warkaasaan idin. Waaye qaado in adeer, adigu qaado. Asxaabtaas hadday kusoo baxan in adeer muudka ha galeen. Wax yar baan gacanta, wax yar baan soo qabsanaya. Warkaas gabadhaas waxay tiri waa been. In adeer waan rumaynayaa, ii saarno meesha. Ha ii yarsu. War ku soco awow, awow ku soco. Hanina waan siinayaa.
War waan salaamaya, waan salaamaya. Asalaamu calaykum. Aad baan salaamaya. In yar aan is dhegeysano. Anigu laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo yaryar oo maanta laga dhawaajinayay. Arrinka Itoobiya iyo arrinka siyaasadda Soomaalida dhexdeeda is haysata iyo maamuladan iyo qabaa'ilkan iyo waxan. Haddaynu ka horeyno arrinka Itoobiya, Itoobiya sidii uu sheegay ninka la yidhahdo Abiy Axmed, wuxuu yidhi dalabaan dalab, yani waxaanu codsi baan u dirnay dowlado fara badan, Soomaaliya noo soo jawaabtay buuri, Somaliland baa noo soo jawaabtay. Horta Soomaaliya iyadaa ninkan Somaliland iyo Soomaaliya, inaga haddaan Soomaali nahay, ninkan inagaa isku soo jeedinay. Eritrea way u diiday, Kenya way u diiday, caalam oo dhan baa u diiday. Waxa uu doonayaa ee shirkan page-kiisa hadda haddaad gashaan Facebooka waxaa ku qoran, wuxuu u mahadinayaa dowladda Turkiga se u dhexdhexaadisay. Wuxuu u mahadinayaa, uu leeyahay dowladda Soomaaliyana inaan xaqiiqda inaan isfahano way u baahan tahay buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay oo kale Itoobiya ilow ilow waa inay bad hesho, waxaa qasaba inaanu bad helno. Ma odhanayo isagu Red Sea-da ma odhan oo badda cas ma odhan, bad weynta Hindiya ma odhan, ummaddana waa inay bad hesho, taana cidna ka baryi mayno yidhi. Yani suu hadalka udhigay, wuxuu ku leeyahay badda waa inaanu helno. Waad ku adkaysanayaa iyadoo aan shirkiiba la gaadhin. Ninkan hadda ujeedada iyo
Haddana mar kale ku celiya, caawa caawa caawa, haddana mar kale.
Facebookiisa ku qoran tahay, soo akhrista. Waxaa ku taala wuxuu mahadinayaa dowladda Turkiga, dowladda Soomaaliyana wuxuu ku leeyahay waa inay xaqiiqda fahantaa. Isaguna wuxuu soo qaadanaya Etoobiya, wuxuu leeyahay intaas oo milyan baanu nahay, waa inaanu helaa bad aanu helaa. Ma odhan markaa, ma kala saarin Red Sea-da iyo tamaalkii. Isagu markaa wuxuu u socdaa bad. Shirkuna waxaa laga yaabaa in uu isagu ninka bad loo ogolaado oo la yidhaha bad ha loo ogolaado, yani dhexdhexaadka say arrintu ku socoto. Waayo ninkan inaga haddaan Soomaali Maxamed nahay, inaga ninkan lugaha isu qabanay. Akhirkana waxaa laga yaabaa in tiisu ay hirgasho oo ninkani bad inaga dhex inaga helo. Hadduu badeena inaga helana, dee kolley Ilaahay haynoo hagaajiyo wixii dambe. Dee jiilkan iminka noole markay tagaan, jiilka dambe iyo kaka dambeeya, dee balqaabkii ay mataqaanaa, taana Ilaahay baynu ka baryaynaa. Arrinka labaad baan usoo noqonayaa, Somaliland iyo halkan maamulka laga dhawaajinayo, qabiilka laga dhawaajinayo. Niyo waxaan weydiinayaa mujtamacan Somaliland ama mujtamacan beesha dhexe, bal su-aasha bal idinka jawaabaan. Iyagu ma qabiilba, ma maamulba, ma dowladba, maxay yihiin? Yani waxaad moodaa mar waxay odhanayaan waxaanu nahay reer Saxaaq baanu nahay, mar maamul baanu, mar dowlad. Waxaa ka maqan oo aysan aqoon, aysan cilmi u lahayn dowladnimadu waxay tahay. Dowladnimo hadday tahay, Turkigu Itoobiya ma aadeen, iyagu la dhiilgarayn lahaa. Hadday dowlad yihiin, calamadooda adduunka UN ta kuraasi ku yeelan lahayd. Hadday dowlad yihiin, beesha caalamkay ka mid noqon lahaayeen. Yani markaa waxaysan balgaragaran karayn waxa ay maamulku wuxuu yahay, qabiilku wuxuu yahay, iyagu iyo iyagu Soomaalin waxay ka yihiin dhexdooda. Soomaali iyagu waa reer ka mida reeraha Soomaaliyeed. Magacan Somaliland beelo badan baa deegaankan dego, meeshaas haddii la tii Ingiriiska oo loo qaado.
Maamulkan iyagoo ay samaysteenna dee kolley cid ku qanacsan, iyagii waaba isku qanacsanayn, afartoodii islaamood ee waa isku qanacsanayn oo mataqaana iyagu maalin walba isu hanjabayeen, waxayna kala garanayn ama aysan aqoon qaabka siyaasadda ku fashilmeen. Sababta aan taa u leeyahay, mar waxay caayayaan maamulada Soomaaliya, mar waxay caayayaan qabaa'ilkii, mar waxay caayayaan dowladdii federaalka, mar waxay caayayaan dadkii la deganaa ee faamiliyadii la deganaa ee dadkii beesha la deganaa. Okay, mar waxay caayayaan Jabuuti oo Jabuuti ay lagaadeynayaan oo shalay ay lahaayeen waa saaxiibadayo. Maanta qaar ka mid a Faysal Cali Waraabe, horta soo dhegeysta page-kiisa, wuxuu ku soo qoray Etoobiyadu shalay lahaa uu lahaa carabkaanu goynaynaa ninkii ku hadlay ninka Etoobiyasana waanu yay caayayaan maanta. Berigii Siyaad Barre ay ku kaceen ee SNMtu ay xabadda qaadatay baa lagu yidhi, waa Siyaad Barrow, nimankan iyo reerkan ma doonaysaa inaad iska daysid? Inay kaa degaan ma rabtaa? Markaasaa la haa, waxay afka ka yidhaahdaanna ha u qaban, waxay doonaan afka ka yidhaahdeen.
Haa, inaadeer, awow aan kaa dhex galo inaadeer.
Iida, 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 iga dhex geli, iida, iida.
Uda, uda, Axmedow.
Iida, iida, iida. Inaadeer, iida.
Haye, bal laakiin siyaasadda kusoo noqon markaa kabacdina, haye.
Iisa soo gaagaabinaya inaadeer.
Siyaasad baanu ka sheekeynanay dee, qabiil iyo reer waxaad ka sheekeynaysaa.
Haa,
Iidaa waa maxay?
Maya, maya, maya.
Qolku maamul buu leeyahay dee, iidaa waa maxay? Qolku maamul buu leeyahay, maamulka
Xoogaa siyaasadda inaadeer kusoo noqo dee, reer haddaad ka sheekaysid iyo waxaad
Kusoo noqonaya. Kusoo noqonaya.
No, maamulka maqal, iidaa hana odhane, maamulka maqal.
Waayahay, bal waa kusoo noqonaya, kor baan uga baxayaa idinkaa mar iyo qaab laydinla Soomaali idinla dhaqanto iyo qaab laydinla hadlo iyo qaab laydinla xaajoodo iyo qaab wax laydin wida iyo qaab yacni lama fahmi karo. Marka in doodba laydinla gala idinka haddaad tihiin dadka noocaasa niyo anugu ma aaminsani. Waayo sababtaan taa u leeyahay very simple. Ninaan saaxiib nahay baanu ka doodnaa halkan oo aanu ku wada jirnaayo TikToka wada hadalnaa. Wuxuu igu yidhi 15-kii ma 18 May baa nala ictiraafayaa oo laba shirka la saxeexayaayo MOU da la saxeexayo, ictiraafku noo imaanaya. Way kasoo gudubtay. Wuxuu igu yidhi 26-kii ma 26-kii Juun miya, 26-kii baa nala waqacaya soo. Maanta markaan weydiiyena wuxuu ku leeyahay waa marka waxa weeye qaab aan ula dhaqmo ama meel aan kala doodo ama meel ay doonayaan ama meel ay rabaan ama point aan yacni xariiq aan mariyo yacni ma hayo. Dib haddaan ugu noqo siyaasadda adduunka, Siyaasadda adduunka eeg, mid yar baan kusoo dhamaynaya maadeeryaal, raalliga raalliada.
Kugu filan. Aniga ila dood.
Siyaasadda adduunka iyo sharciyada adduunka iyo
Kabtanka ku xiga, kabtanka waxaan malaya hadhow waqti wuu hayaa, haa, isaan ku xijinaya.
Maya, eeg, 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 mid baan idinku soo dhamaynaya. Qaababka adduunka ay u dhaqmaan, sharciyada adduunka. Eeg, adduunyadu ma aha wax iska nool. Intaas oo kunoo sano ayaa waxaa la sameeyey wax walba nidaam baa loo sameeyey. Badaha adduunku wax sharciyay leeyihiin, hay-aday leeyihiin, hawadu sharciyay leedahay, dhulku sharciyuu leeyahay, wax walba adduunka yaalla sharci uu leeyahay. Dowladahan jira sharciyay ka leeyihiin. Etoobiya waa never, never, never inay Soomaaliya qayb ka mid a ictiraafto. Weligeed ma ictiraafi karo. Hadday ay ictiraafto iyadaa 100 nooc oo loo kala ictiraafaya. Intaa la fahmo weeye. Taa in la fahmo weeye oo dadka Soomaaliyeed ay fahmaan. Laakiin waxay doonaysaa waa bad, taana in the future way helaysaa. Waa ka baxa.
Kabtan, waxaan u malaynaya waqti waa haysaa hadda. Way gacan bannaan tahay.
Awow, labada qodob ii dulmar.
Waaye, bal arrinkii badda halkuu ku dambaynayo waad ogtahay, berri waa la shirayaa oo Ankara lagu shirayaa. Nin sirdoon ka mid ahaa ee hadda wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ka mid a waa tuu maalin dhaweed Addis Ababa tegey, arrinkii waa kala gooyey, nimanka Itoobiyaanka waa soo fadhiisiyey. Hadda waxay diyaar leeyihiin in wixii ay Muuse la galeen ay ka baxaan, sida inta badan loo badinayo hadal. Laakiin waxa ay ku bedelanayso arrinkaa kolley berri buu soo baxayaa, iyo arrinkaasi waxa ay ninkii Muuse ahaa ee Gooj Cadde ku soo jabay ee maanta gacantii ugu dambeysay nimanka Itoobiyaanka u cararay, Jabuutina ay hadda ishayaan, arrinkaasi maxay ma garanaysaa isaga ay uga dhigan tahay markii la eego siyaasadiisa ku wajahnay deegaanada? Ha.
Labadaas weeye.
Haalaan dheer, labadaa ku soco, haa.
Horta awowe, arrinkii badda oo mataqaanaa nimankii Turkidu waa danaystayaal, labada dhanba way eegeen. Labadan wadanba waxay ka leeyihiin dan bay ka leeyihiin. Soomaaliyana waxay ku leeyihiin saldhigga ugu weyn Geeska Afrika bay ku leeyihiin ama adduunkaba. Itoobiyana mashaariic badan oo balaayiin dollar kor u dhaafayso Ayay ku maalgeliyeen. Marka danahooday eeganayeen. Abiy Axmedna waxay dhaheen, haddaad bad rabtid sida sharci ah ku doono oo dowladda federaalka soo mar mataqaanaayey. Dowladdii Soomaaliyana way qanciyeen oo waxay mataqaanaa ku qanciyeen in Abiy Axmed soo mari doono. Arrintaas markay Soomaali dan uguma jirto aniga aragtidayda. Sababtana waxa waaye Itoobiyaanku damacooda guracan ee Abiy Axmed markii horeba qorshahan ugu dhaqaaqay raaligelin kama bixin. Saakay buu waraaqad soo qoriyey bogga ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu lahaa, annaga waa inaan bad helno, 40 malyan baan bad u raadinayaa buu ku leeyahay, xoog iyo xeeladba waa inaan ku helo. Halkaas waxaa ka muuqata inuu tunjuleecsanayo shacabka Soomaaliyeed, mataqaanaa kala daadsanaanteenna iyo mataqaanaa isxuminteenna iyo qabyaaladan quruntay ee mataqaanaa 34-tan sano inagu kala xayndaaban inuu ka faa'iidaysanayo. Waayo hadduu Abiy Axmed bad rabo, baddii saxda ay Itoobiya u lahayd Eritrea haysata. Muu aado Isaaq Afwarga, muu inta u tago baddii mataqaanaa ku taallay Eritrea ee Casab iyo Casmara, muu inta aado mataqaanaa halkaas bad ama xeelad ama xoog ku qaato? Ma rabo. Eritrea wuu ka baqayaa. Waa 2 milyan oo hubaysan weeye, oo military leh, oo ciidan badeed leh, ee isdhistay weeye. Ee waxa lagu soo kala ordaya waa shacabka Soomaaliyeed ee baylahda ah ee iyaga isximinayaan oo siyaasiyiin danaystayaal ah oo calooshooda shaqaystayaal ah mataqaanaaye ay madax u yihiin. Taas dan inooguma jirto. Abiy Axmed saacaddan wuxuu rabana ma ahan bad. Waa inay horta dadka Soomaaliyeed ay fahmaan, ma ahan bad uu isagu doonayo inuu wax kala soo dego. Haddii uu bad sharci leh oo uu mataqaanaaye dalka Soomaaliyeed u faa'iideynayo uu rabo, Jabuutiba waddo tareen buu xataa intaasoo Itoobiya ku maalgelisay, muu la sii jooga Jabuuti? Wuxuu rabaa meel uu saldhigyo ciidan ka samaysto. Wuxuu rabaa meel uu mataqaanaaye bad uu caadi u leeyahay buu rabaa, mulkiyadeeda uu leeyahay. Marka ma ogaan karno, ma badihii waxay noqon doontaa dhulkii uu degi jiray Xasan Sheekh Maxamed beeshiis deganeyd, mis mahobya, ma mataqaanaaye ma Mudugta Galgaduudba? Ma ogaan karno meesha badda laga siiyey. Laakiinse Xasan waan dareemi karnaa oo damciisa guracan. Waxaa laga yaabaa in uu mataqaanaaye dhulkaas beelaha Hawiye ee xeebaha ku yaala inuu Itoobiyaanka siiyaa laga yaabaa, dhiilkii Muuse Biixi laga soo wareejiyey. Ilaa Xasan isagu qadiyad Soomaaliyeed ma difaacayn. Xasan keliya wuxuu difaacayay in Muuse lacagihii uu qaadan lahaa iyo mataqaanaa dhiilasha Itoobiyaanku u ballan qaaday inuu kasoo wareejisto. Awalna way iskala socdeen Xasan iyo mataqaanaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi, way isla ogaayeen arrintan, way isla ogaayeen. Dadka Soomaaliya in la marayn habaabiye ma ahan. Ee Muuse arrintii isku keli yeelay oo Muuse wuxuu ku qancay wax yar buu ku qancay oo sandareerta ah, halka Muuse iyo Xasan labadooda waxaa tuubo weyn Xasan. Xasan baa tuubo weyn oo dhuun weyn, lacag badan buu markay rabaa. Xasan kuma qancin marka diyaarad xuna waxaa lagu siinayaa sheer iyo waxaas kuma qancin. Marka niyow arrintan khatar jiritaan bay ku tahay Soomaalida. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa in ay arrintaasi ka kacaan, min waqooyi ilaa iyo koonfur waa inay fadhiga ka kacaan. Waa inay mataqaanaayey nin walba uu mataqaanaa caawa qorigiisa qaato. Waayo Abiy Axmed hal shuruud ha iga yeelo aniga caawi haddaan dowladda Soomaaliya ahay, waxaan dhihi lahaa: Abiy Axmedow, ma ogoshahay aniga badda Soomaaliyeed sharci inaad ku soo ogoshid? Waan ku ogolahaye, dhulka Soomaali Galbeed ii soo celi. Ma ogola dhulkii Soomaali Galbeed inuu isiiyo, badahaygiina wuu rabaa inuu qaato. See ku dhici kartaa? Marka meeshaan waa la isgaadayaa. Itoobiyaanka kibir iyo mataqaanaaye Soomaali ay turunjilicsanayaan bay u aadeen Somaliland. Way kala yaqaanaan, 34 sano bay Soomaaliya sirdoonkoodu joogaa. Hadda maanta Soomaalidu ma waxay isku qaba inaan la ogeyn xogtooda? Waa la yaqaanaa inay cunfi iyo qabyaalad ka buuxdaan la ogyahay. Sidaas darteeda Muuse Biixi uu heshiiska ula galay, qiila gar dhaweysay bayna ka ahayd. Waana taas mataqaanaa maanta Turkiga annagoo mataqaanaa dhulkii aan xaqa u lahayn aan kala hadlayna Muuse Abiy Axmed. Yaa inoo keenay inaan maanta Abiy Axmed oo dhulkii Soomaaliyeed xoog ku haysto aan kala hadalna badaheenni? Muusa noo keenay. Muuse oo Soomaalida walaalihiisa ha ka cararayo baa noo keenay. Mataqaanaa oramkaas xunka injirta leh inaan mataqaanaaye aan maanta hor fadhiisano oo badaheenni aan maanta mataqaanaaye kala galno gorgortan. Maba aysan ahayn inaan gorgortan kala galno. Shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraal buu qorayay. Markii koowaad buu yidhi, waxaaba qaldanayd in Soomaalida ay bad ay leeyihiin iyaga ay gorgortan ka galaan, taasaaba qalad ahayd buu ku leeyahayba. Nin dhulka, nin gurigaygii qolka jiifka igu haysto, see baan ula heshiin karaa? See baan sariirtayda gees igula soo seexa see u oran karaa? Waaba qaladba. Nimanyo hortay waxaa la rabaa Soomaalidu inay wax fahanto. Soomaalidu Itoobiya Abiy Axmed uma socdo meel uu mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed uga faa'iideeyo. Maanta waa inoo fiicnaan lahayd. 68 milyan baa lagu qiyaasay qoomiyada ka badanba.
Inaan mataqaanay dhaqaalaha nooga soo xaroon, laakiinse ma raba saas. Wuxuu rabaa marin iyo dhul uu caadi u dego, saldhig military ka samaysto. Nimankan Imaaraadka iyo mataqaan Itoobiyaanka waa isku xiran yihiin. Saldhig military waxay rabaan ay ka weeraraan Xuutiyiintay rabaan. Horta waa in la ogaado qorshaha, sidaas loo ogaado. Soomaalidana waa nala gaaday mataqaanaaye. Waxaa halka dhibaatadaas inoo soo jiiday Xasan ma ahan. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Dhibaatadaas waxaa Soomaalida u soo jiiday waa Muuse. Muuse wuxuu ka dhabaynayaa sheekadii ahayd rag ciil cadaab ka dooray. Afkiisuuna ka sheegay inta asagoo abuur afka ka sii daynaya buu yidhi: "Anaa u baahan ictiraaf baan Etoobiya bad siiyey." Baddu ma iska siiba? Soo dhaxal ummadda Soomaaliyeed ma aha? Awowayaashan baa difaacay inagoon qori haysan. Maantayna waa isaga filannahay. Shacabka Soomaaliyeedna waa baraarugsan yihiin. Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuudna biyaha Soomaaliya ma bixin karaan. Horta taas waa in la ogaado, ma ay bixin karaan. Abiy Axmed qorshihiisu waa qayla gordhaweysa bay ahayd, waana sidii la okeytabayna wixii siduu wax u rabay bay wax ugu dhaceen. Waxaan la yaabay Soomaalidii la oran jiray Soomaalidu qab bay leedahay, aaway qabkii? Oramkaas xunkaa iyo waddankiisii ay dagaalla ka socdaan. Fiiri maanta Addis Ababa meelaan ahayn ma furna Etoobiya. Magaaladaas Addis Ababana waxaa ilaalinaya reer galbeed, inta kale dagaalo sokeeyaa ka socda, waad ogtihiin. Wuxuu u dhimanayaa day dadkiisa suu nolol ugu raadin lahaa, bad ay rabaan say u heli lahaayeen buu u dhimanayaa. Innagiina maanta waxaynu ku mashquulsannahay qabiil iyo jifi. Waxa dhibaatadaas inoo keenayana waa hogaamiyaashan Xabashada u shaqaynayo ee dabadhilifka ah. Horta shacabka Soomaaliyeed waa la qiyaamay, waa inay sidaas u ogaadaan, waa in aragtida shacabka Soomaaliyeed ay fogaato. Waxa wax ina yeeli karo maanta Abiy Axmed ma ahan. Abiy Axmed hadduu cid wax yeeli karo, way inaga dad yar tahay Eritrea aad, weliba saddex jibaarkan way kasii dad yar tahay. Laguma dhaco, waa dad isku duuban. Hogaamiye Isaaq Fargi baa haysta adduunka oo dhan baa inta la yaabay cunaqabatayn ku rogay. Maxay cunaqabatayn ka dhimaysaa? Ciidanka ugu awoodda badan iyaga haysta Afrika maanta. Soomaalidana waa kaasa, waa la isku, iyagiibaa isku jeedo, iyagiibaa la isku diray. Halkaana wuxuu soo wadaa baabuur Oromo ah. Aaway wadankii waqooyi? Ma ka haysaan Puntland? War ma ka haysaan? Waa lala wareegay niyo. Marka Soomaalidu waa inay indhaha ay ku kala furaan xaqiiqada. Waqti dhowna waad maqli doontaan. Hadda maalin lowta Boosaaso waxaa laga sheekeeyey niman Oromo ah oo islaaf Xabashiga lama garanayo oo ku haya waan badannahay, laakiinse hub ma haysano, waan dagaalami lahayn bay ka wadaan haddaan hub haysano. Nimanyo markay waa in shacabka Soomaaliyeed ay indhaha kala furaan, meesha sartu ka qurunsan tahay ay ogaadaan. Etoobiyaan iyo Xabasho waxba inama yeeli karto, innagaa is haysano. Qodobkaas halkaasaan uga baxayaa. Turkiga aan xunkaa iyo malaf malaf lehna waxba, waa nin danaysta ah, balaayiin buu ku maalgashada Addis Ababa. Annagana wuxuu nagu maalgashaday waa garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo dekeda bas iyo saldhigga xunka ay ilaashanayo. Shan jibaar buu Etoobiya ku leeyahay, marka dantiisu ilaashanaya. Wasiirka arrimaha dibadda Turkigu Soomaaliya ma imaaday? Ma imaan. Addis Ababa buu joogay, dantooduuna rabaa inuu u fuliyo. Arrintaas taasaan uga baxaya. Qodobka labaad waa wiilashii. Qodobka labaad wuxuu ahaa soomahan wiilashii calanka ku qaatay Galmudug, ii sheeg, Hargeysa. Aad iyo aad qodobkaas haddaan ka hadlo, horta calanka Soomaaliya in mataqaanaa maanta uu Hargeyso 34 sano kadib ka soo muuqdo waa arrin farxad la weeye. Shacabka Soomaaliyeed ay aad mataqaanaayey u soo dhaweynayaan weye in dhalinyaradii beelaha Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jeclo ay calankii Soomaaliyeed qaateen oo ay xasaasiyad ka qabeen. Waa wax waxaa weeye mataqaanaa la sugayey oo ummadda Soomaaliyeed mataqaanaayey ku farxeen weye. Haddaan marka dhanka kale ka eegno, Soomaalidu waa iska cadiifad wey, qabiil bay wax walba ku fiiriyaan. Nimankan dhalinyarada ah markay dabaaldegayeen oo calankan u dabaaldegayeen, waxay u qaateen oo keli ah in ay Irir Samaale wax la yidhahda isla yihiin beelaha Hawiye, gaar ahaan Habar Gidir. Sidaas darteed bay calanka u qaateen. Waxa arrinta fariinta meesha ka muuqatana waxay tahay inaan calankii Jubbaland lagu qaadan karin Hargeysa, calankii Khaatumo State lagu qaadan karin, calankii Puntland lagu qaadan karin, laakiinse dhammaan calamada kale ee qabaa'ilka Daarood lagu qaadan karo Hargeyso. Taas waxay muujinaysaa maamulka Hargeyso ee mataqaanaa afduubka ku haysto Berbero iyo Hargeyso afduubka ku haysto keliya waxay Soomaaliya uga baxeen cuqdad ama xifaaltan ay kula jiraan reer gaar ah oo la yidhahda Daarood. Taasaan u fasiranay, waayo waa laga ogolyahay. Hadda gabar hadda halkan ka hadlaysay, calanka waxa u saarnaa Surre oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xidigtii buluuga ku taallo. Dhalinyaradii kale waxay wataan mataqaanaa calankii Galmudug. Markay Soomaaliya waxa looga go'ay ama mataqaanaa loo leeyahay waan goosanaynaa, dee waa waxay ila tahay aniga haddaan fiirshay mataqaanaayey waa nacayb ay reer gaar ah.
Lagu beeray mana ahan qabiilka Isaaqa dhan inay xun yihiin, waa siyaasiyiinta weeye. Ilaan waxa garoonka qofka kasoo degaya xiraya waa siyaasi, waxa calanka diidayo in magaalada lagu dhex qaato waa siyaasi, waxa ogolaanaya in calankii Galmudug maamulada Hawiye ee mataqaanaa federaalka ka tirsan ee madaxda Habargidir iyo Abgaaliya ay maamulaan ee lagu qaadanaya Hargeyso fasaxay ee maamulada Daaroodka diidan. Hadda calanka Khaatumo iyo calanka Galmudug maxay ku kala duwan yihiin? Waa xidigta iyo faraskay ku kala duwan yihiin. Laguma qaadan kara calanka Khaatumo, waa lagu dilayaa. Haddaa calan Galmudug qaateenna waa caadi. Marka aniga waxaan u arkay arrintaas wax weyn ilama ahan, waa qabyaalad weeye arrintaas. Mataqaanaa waxay muujinaysaa inaysan aragti dheer aysan ay hawshan go'doonka ah ama goosashada ah aysan ahayn. Waxay la tahay arrintaasi qabiil gaar ah oo loo jeedo. Midda kale waxaan isweydiiyey, nimankan hadday rabaan inay go'aan, dadkii ay wax kala dhexeeyeen waa Daarood. Hadda waqooyiga Soomaaliya oo kale ama waqooyi galbeed oo kale haddii la fiirsho, dhulka ugu badan waxaa degan Hartigaa degan iyo Samaroon. Labadiina heshiis lama ahan. See rabaan marka inay ku go'aan? Iyagu caqligoodu see wax ka yar mama qaadkay cunaan waa noocee? Hortaa nooga jawaabaan, qaadka ay cunaan waa noocee? Ninkiina waxay leeyihiin waa faqash oo kuma rabo, haddana dhulkiisii baa sheeganaysaa. See wax ku rabtaa marka? Nin caqligaas aniga waan fahmi waayey, aad baan ugu qoslaa markii waa wax lagu qosla weeye. Waa wax aad mataqaanaa, waa aragti aan mataqaanaa sii fogeyn weeye, waa aragti qabyaaladaysan weeye, waa aragti cuqdadaysan. Tusaale, hadda dhalinyaro Garxaajisaan arkaya oo qol u furan yahay, waxay ku leeyihin annaguna calankii Puntland baan u dabaaldegaynaa iyo Khaatumo. Ilaa hadday Habar Jecel iyo Habar Awal ay u dabaaldegayaan calankii Galmudug iyo Hirshabelle, annagana maxaa noo diiday leeyihin. Xataa sawirkii Morgan baan soo qaadanaynaa bay leeyihin. Waa dhalinyaradii Garxajis weye. Ilaan haddii wixii qadiyad guud aan laga midaysnayn, dee ninku dantiisuu raacanaya, meeshuu jecel yuhuu aadaya. Marka intaasaan kusoo kufunaya saaxib, waan ka baxay, ragga kale u dhiib codka sii.
Kabtan, inaadeer moodkaygal hal su'aalaan ku inaadeer Rijow, su'aal muhiimaan rabaa inaan ku weydiiyo. Kabtan, nin weriye abaa tahay, nin social media aan iska naqaanaa tahay, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha aan ku weydiinayo waa su'aal gobolka Mudug ku saabsan, maadaama gobolka Mudug joogtay. Meesha la yidhahdo magaalada Gaalkacayo, waxaan ka warhayaa weriye in maalin dhoweyd niman halkaa ku xidhnaa, weliba meeshan Caska la yidhaahda, ay ka baxsadeen. Nimankaa weynu haynay, nimankaas waa tii waraysiga laga qaaday. Nin la yidhaahdo Sayloor Cabdiqani la yidhaahdo, waa wiilkii reer Garowaha ahaa. Ninkaasi waa ninkii dhihi jiray $50 baa dhinacii rida. Nin la yidhaahdo Cabdulaahi baa ku jira, wiil kaloo isna maanta la qabtay baa jira oo waxaan filayaa inaad kaa ka warhaysidoo la yidhaahdo Barkhad. Nimankaa dhalinyarada, maadaama gobolka Mudug aad joogtiin, niman ay yihiin xagjira ahaa, 3 sano meesha ku xidhan yihiin. Anu waxaan ogahay inuu Deni diiday xitaa in toogashadii, ma garanaysaa, la toogto. Maxaa koosgareeyey bay kula tahay inay xabsiga ka baxsadaan oo ma garanaysaa nimankaasaa loo ilaalinayo khatarta intaa leeg deegaanka ku ahaa inay si fudud ku baxsadaan? Ha, arrinkaa waa ku weydiinayaa, bal weri ha inaad arrinkaa ka qaado.
Inaad aad baa mahadsan tahay. Horta niyo arrintan baraha bulshada ay qabsatay, xataa muuqaal aan ka duubay oo ilaa 8 daqiiqa soconayay. Arrintaas mas'uuliyaddeeda waxaa qaadanaya madaxweyne Deni baa qaadanayo, waayo niman khawaarija oo argagixiso ah oo dil toogasho ah lagu xukumay oo mataqaanaa dadka haldoorka gobolka Mudug laayay, mataqaanaaye in ugu dambeynna ay baxsadaan. Madaxweynaha ganacsata gobolka ka soo jeedo waxay kula kulmeen kulankii ugu dambeeyey Zambia. Waxaa lagala hadlay arrintan. Madaxweyne, waxaa la yidhi sidaan kugu lisnay noogumaad hambayn. Waad ogtahay siyaasadihii adkaa ee madaxweyne Deni, gaar ahaan hardankii doorashada, dadkii ugu badnaa ee garab istaagay waxay ahayn bulshada gobolka Mudug. Madaxweynaha waa lagala hadlay arrintaasi. Waan tooganayaa buu dhahay raggaasi, waana saxiixayaa. Saxiixiisa horta nimankan ku xirnaayeen. Marka laba qodob baa hoosgareeyey. Qodobka koowaad, madaxweynaha horta wuxuu ku marmarsiyoonaya doorashooyinkii na haystay, culayskii doorashada oo Puntland iyo midii federaalkaba. Nimankan 2021-dii baa laga qabtay markay dileen, Allah u naxariistee, werihi Jamaal Faarax Aadan. Qofkii ugu dambeeyey dilaan werihi Jamaal Faarax Aadan, aniga qaraabo dhow weliba aan nahay buu ahaa, Allah u naxariisto. Doorashadii Soomaaliya ku marmarsiyooday, wuu galay, waa la faraha laga qaaday. Haddana tii Puntland waa loo yeelay. Markii qodob baa koosgaray. Horta nimankan ma ahan markii ugu horreysay ee ay baxsadaan, ma ahan. Kuwaa kasii horreeyey, kuwaasi kuwii ka horreeyey niman Murursado u badan bay ahaayeen. Labaa baxsatay, saddexna waa la dilay, waxaa lagu dilay baxsadkii baa lagu dilay. Waxaa ka horreeyey markay muuqaal laga soo dubay oo xabsiga looga dubay. Muuqaalkaasi waxaa lagu baxshay lacag kor u dhaafayso $50,000 baa lagu baxshay. Muuqaalkaasi waa la qaybiyey, warbaahinta reer galbeedka oo dhan baa loo qaybiyey, waxaana Puntland lagu saaray cadaadis.
Ah in caruur 15 jir ka yar da'da qaangaarka ay tooganayaan. Marka taasna waa qodobka u weyn ee sababay inay dowladda Puntland ay ka baqdo inay nimankaasi toogtaan oo mataqaanaa de waxaan maamuladan Soomaaliya gaala kor ka haysato, lacagaha kiniisadaha laga soo qaaday, gaalada ka soo qaaday siiyaan. Marka waxay isdhahaan shilimaadkaasa laydinka goosanaya haddaad toogataan. Xataa qoraalka websayadadu yaalla isagoo Ingiriis ah, ninkii soo geliyey waxaa Jamaal Maxamed Cusmaan, ninkii soo waraystay Mahad Karate, Jilib ku soo waraystay ee janalka Channel 4 ee Ingiriiska haysto baa gudbiyey. Dalsoor TV la dhaho oo Facebook uu ku leeyahay buu soo geliyey. Warbaahinta kale reer galbeedka o dhan uu u qeybiyey. Wiilashayo Ingiriis ku hadlay oo cabaaday, qaybtooda xataa luuqadda Ingiriiska aad buu u yaqaanaan, qaybna Soomaali buu u turjumay. Marka cadaadis adaga Puntland la saaray. Waxaa ka horreysay 18 nin oo la toogtay. 18-kaas nin waxaa la rabay in lagu wareejiyo hay-adda dhaqan celisa argagixisada. Haddaan dib ugu noqdo taariikhda, 2016-kii maxaabiistii boqolaalka ahaa ee lagu qabtay dagaalkii Suuji Garmaal waxaa laga iibiyey hay-addaas baa laga iibiyey. Nimankii Muqdishoay geysay dib bay Puntland usoo weerareen. Qeyb baa waxaa laga qabtay Buurtiley Garowe, iyagoo raba inay dad laayaan oo Boosaaso u socdo. Muuqaaladoodii iyagoo yaryar 2016-kii la qabtay iyo iyagiyo waxaa la soo bandhigay hadda la qabtay, afmeer buu ku jiraa. Marka nimanyo horta Soomaaliya dagaal baa lagu soo qaaday. Waa inay Soomaalida ogaato nimanka argagixisada ah waa wax dalkan lagu beeray weye. Soomaalida ayaa lagu beeray waxaan, waa wax la isla ogyahay weye. Kii la soo qabto ee dadkeena laayay iyagaa ka hor imaanaya, wadamada reer galbeedka ee waxaan sameeyey baa ka hor imaanaya. Maamuladaana iyagaa dhisay kulli maamul, hadday ahaan lahayd dowladda federaalka iyo hadday ahaan lahayd maamul goboleedadan kaleba, kulli iyagaa sandareerta siiyo. Marka niman yaho nimankaasi horta rag baa baxsaday, afar baa baxsaday, afartii ugu halista badnaydaa baxsatay, laba waa la qabtay, labana hadda waa lagu raad joogaa sida la ii sheegay. Mid waxaaba lasoo qabtayba shalay baa lasoo qabtay, Barkhad baa la dhahaa, weliba rag badan buu kaasilaayay, waa kii ugu darnaa. Labada kalena midnin bay dileen, iyagana waa lagu raad joogaa saaxa. Marka culaysya iska jiray, madaxweynaha doorashooyin ku mashquulsanaa iyo sidoo kale markaasi ii sheeg iyo culaysadii ay beesha caalamka iyo wadamada reer galbeedka oo anigu aan aaminsanahay inay iyagu argagixisada taakuleeyaan ba arrimahaasa markay koosgareeya saaxa waa ka baxa.
Waa mahadsan tahay waay, waa mahadsan. Rich baan siinaya, Rich baan siinaya. Cabdiqani baa may ahaa, Rich baan siinaya, Hani baa ku xigta, Cabdiqani baan siinaya. Cumar inaad soo dhawaado. Bashiir Cumar inaad soo dhawo.
Wariikaada ninkaas waryahan iyo kabtan, maasha Allah. Waxyaalo badan aad daawatanay, waa mahadsan tahay.
Maya, su-aasha anaa extra isaga weydiiyey, mawduuca ma ay ahayn, laakiin mawduuca maadaama ay ka baxsan tahay qodob muhiim ay ahayd.
Aduun anigaa ku xigayeen, maxay tahay ii sheegeen?
Waay, Hani ay qaado inaad ma inaad wuu saarnaa, laakiin wiilkaasi markii ugu horreysay dadka soo galay buu ahaa.
Anigu Anigu horta
Si.
Waay. Hani qaado inaad.
waxaan kuu sheegay Soo koobaya walaal, waa soo koobayaa. Horta in adeerow halkan waxaa ka muuqda ninkan waa arkayay maanta isagoo haa, horta baddan horta odayga Muuse gebigiisaba waa lasoo afjaray, madaxweynahan Xasan Sheekh waa soo afjaray, wax alaale socdaana ma jiro.
Bashiir waxaan siinayaa Bashiir Cabdiqanina waan siinaya insha
Waraaqdan wiiftada ah ee iska wareegaysa ee uu leeyahay bad baanu helay Abiy Axmed ee dadkiisan kacsan buu iskaga jeedinaya ee uu ku yidhi bada iyo waxbaan idiin keenayaa, ma fahantay? Adduunka waxa la yidhaaho international law baa jira, sharci adduunka u dhig maxay tahay u yaala oo aan cidina dhaafi karayn, ma fahanti? Ninkani madax banaanidiisa haddii uu jebiyo sharciga adduunka u yaala, ninkan isagaa madax banaanidiisa ilaashanaya oo dantiisa kaa og. Keliya waraaqahan marba uu dhigayo meelaha uu dhigayo uu leeyahay bad baan soo qaatay, waxbaan soo helay, shacabkiisan iyo dowladiisan kala kacaysay 55-ka fidqow kala duushay heedhe buu isleeyahaysan kaa kala duurina waxaad ku midaysa ma heshaa. Horta ninkani waxa uu doonayay intaasun bay ahayd, waayo dee Itoobiya laga yeeli maayo bad inay hesho oo ay qaadato. Bad hadday hesho ay qaadatay, dee berigiina qaadatay, ma fahmi kartaa? Waxaanina wax macquula ma Xasanna bad ma bixin karo. Xasan dee wadankan maxay tahay ii sheegeen, baarlamankii baa fadhiya oo madaxweynaha dee la xisaabtamaya, ma fahmi kartaa? Madaxweynuhu wax iskama marorsan karo. Anugu horta taasaan horta u daynaya ninkan isagaa sharciga aan ka boodi karay, ninkan la yidhaaho Abiy Axmed. Horta taa halkaasaan kusoo gebagabeynaya. Waxaas waa iska kuturkuteen oo waa lasoo afjiray. Ninkan Muusena meel ale meel u dhaqaaqa ma jiro, wuu iska gabi dhaclaynayaa. Ninkan le hubab baan soo ridayaa halkan maanta ka baala xoofteynayana wani hubabka ayaa talow. Dee waxaan u malay taas waxay ka dhigan tahay diyaaraddii maalintii rood bala lahaa waxaa lagu ridayaa maamuladaasa lagu ridayaa kala islaayeen, ma garanaysaa dee hadir jira.
Ee dajajamayd ee daasadaha ahayd bay ka dhigantaa, ma garanaysaa? Hub lasoo riday, haddii lasoo riday hubka maalintii walaa lasoo ridi lahaa ama haddaaba lasoo ridi lahaa. Marka anigu taagaas kusoo gabagabeynaya calankan isagu laftarkiisa ay dhalinyaradani ay sito. Dee calanka inaad reer Hargeysa way wada sitaan, weliba qolada heegada ah baa sidataa ee sharcigaa dirta gacanta ku haysa reerkan maxay maamulkan yar. Waayo iyagu meeshay doonaan bay kula kulmaan, Xamar bay ka degtaan, meel kastay tagaan way soo qaataan calanka. Haddana calaamadan waxay kasoo qaateen Xamaray bay kasoo qaateen iyo Garowye bay kasoo iibsadeen iyo Laascaanood iyo calamada Soomaaliya way soo doontaan, dhalinyaradooda way qaataan, way la tagaan, way isku sawiraan, way u dabaaldegaan. Haddeer anagu dee gobolka maxay tahay maamul goboleed ka mida Soomaaliya markuu maalinta madax banaanid maalinta magaranaysa dabaaldegayo waynaga qaadanay la dabaaldegnaa. Waa saasoo kale, waa maamul ka tirsan dee Soomaaliya. Waayo muxuu u madax banaanyay? Haddeer adduunka marka la tagayo, inta la tegayo la hor istaagayo, ma ida aan Xasan Sheikh ahayn baa odhanaya madaxweynana, ama inagu aanu qabiilayso haysano ama balaayo kale aynu isu daba joogno ama sidayna kale soca aynu kala duulduulna isu haysanay, qabyaalad bay isu haysanay ama dagaal bay isu haysanay. Dee cidaan ninka ahayn maanta inooma maamuusna, adduunkana lagama yaqaano. Baasaboor buusan shar maxay tahay u madax banaanayn oo kaasaa laga yaqaanaa Soomaaliya. Xuduud buusan u madax banaanayn, adduunkan laga aqoon madaxweyne maxay tahay goonida taagan baa loo aqoon. Dee in adeer 33 sana dad filin loogu sheekeynayay, filinkii inaga laftarkeenana ku waranaa waxaan u arkaa wax ma garanaysa. Halkaasaan kusoo gabagabeynaya, way iska baraanki, sheeko baraanki unba iska socotaa.
Ha, inaadan waad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Bashiir Cumar. Bashiir Cumar, ma joogtaa? Kasuu muur ku jiro.
Waxaan miyaan aniga laysiin karayn ileen dadkani wax
Inaadan Bashiir markaan siiyo, wiilkaa kalena siiyo, waa kugu soo xojinaya. Inaadan Bashiir oo qaado haddaad joogtid. Ha, soo dhowow.
Cabdikariin, horta aadaan ku salaamayaa.
Walaal, soo dhowow. Waxa weeye inaad.